Kadib dilkii Al-Baqdaadi, hogaamiyihii kooxda Daacish, waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan waxyaabihii fududeeyey dilkiisa. Hoosgashigiisa oo la xaday iyo ay tababaran oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka mid ahaa wararka ilaa haatan la helayo ee sheegaya inay ka qayb qaateen fududeynta dilka Al-Baqdaadi. Xogaga Kurdiyiinta ee Suuriya waxay sheegeen in saraakiil ka tirsan sirdoonka uu xaday nigiskii uu xidhnaan jiray hogaamiyihii ururka la magac baxday Khilaafada Islaamiga. Xogaga Kurdiyiinta Suuriya waxay sheegeen in sarkaal ka tirsan sirdoonkooda uu xaday nigiskii uu xidhnaan jiray hogaamiyihii ururka la magac baxay Khilaafada Islaamiga, Abubakar Al-Baqdaadi, islamarkaasina ay suuro gashay inay baadhaan dhiigga hidisidaha ah, taasi oo u horseeday inay aqoonsadaan Al-Baqdaadi ka hor intaysan dilin. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Kurdiyiinta oo lagu magacaabo Bolatkan ayaa ku andacooday in helidda hoosgashigu uu kaalin weyn ka ciyaaray in la ogaado halkii uu ku noolaan jiray ka hor intaan ciidamada Maraykanka ah ee gaarka ahi aysan fulin howlgalkii lagu khaarijiyey Abubakar Al-Baqdaadi ee laga fuliyey gudaha dalka Suuriya. Waxaa inoo suurta gashay inaan helno nigiskii uu xidhan jiray Al-Baqdaadi, waxaananu sameynay baadhitaan dhiigga hidisidaha ah ee DNA da loo yaqaano. Waxaan 100% xaqiijinay inuu yahay Al-Baqdaadi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu sidan ku sheegay taliya Bolat. Dhanka kale, eygan oo lagu magacaabo Cairo ayaa ah xayawaan u tababaran sida ciidamada kabandoysta, waxaana uu awood u leeyahay inuu uriyo qaraxyada iyo waxyaabo kale. Ciidamada Maraykanka ayaa eygan u adeegsaday weerarkii ay ku dileen hogaamiyihii kooxda Albaxday. Ciidamada Maraykanka ayaa eygan u adeegsaday weerarkii ay ku dileen hogaamiyihii kooxda Khilaafada Islaamka, Abubakar al, waana nooc ka mid ah eyda loo isticmaalo howlgallada ciidamada Maraykanku ay ku ugaadhsadaan hogaamiyaasha kooxaha Islaamiga ah. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.